Inta aadan soo gelin gadaal u fiiri. Heesta aad soo qoraysid iska fiiri, ereyada aad ku dirsid iska fiiri. Waxaan hees ma ahan, laakiin waa cay caadi yahay. Haddaa is haysatiin idinka meelaha isku raadsada, laakiin social mediahiina ha soo gelinina waxyaalo bilaa akhlaaq darra, hadal akhlaaq xun, waxyaalo aanan fiicnayn, sababtoo dadka kugu xiran adoo dar yeelaayo, dadkaas adoo u dhaqmanayo, sababtoo carruur iyo ciroolo kugu xiran yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kasta aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada Jibraan fadlan cusubta, soo dhawaada hor joogteen aad waa mastay channelka dawa soo Jibraan qofka ilaadana qofka ma miskiinka Jibraan hagaas. Soo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Intaan muuqaalka gudagelin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan asxaabtii ugu soo biirtay beryaan dambe. Waxay leeyahay aad iyo aad u mahadsan sida quruxda badan, sharafta badan, sida badan aad channelka igu soo booqateen, subscribe dan igu saarteen, waan ka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan asxaabtii ugu ila joogtay, hore ila joogtay, ee markaas sharafta badan ee cizada badan, sida sharafta badan, cisada badan ila joogay. Waxaan leeyahay idinkan aad iyo aad u mahadsantiin. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkeena maanta ku hadli doonaa laba fanaan oo isku haya social mediaha. Dagaalkiyaa baryahan batay, dagaalkiyaa aada u soo batay. Soomaalidiina waxaa la ogaaday dadka YouTube-ka daawada ama social media daawada inay jecel yihiin dad isdagaala. Isbuucan hadda aan ku jirno ayaa waxaa soo gabagaboobay dagaal u dhexeeya Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Haddana waxaa taagan dagaal kale. Marka ma dhihi karnaa Soomaalidu waxay jecel yihiin dadka wax daawada inay dadka dagaalamayaan ay jecel yihiin? Laakiin waxaa la ogaaday qofka hadduu maanta video caadi soo geliyo, isagoo cid aan la dagaalamayn, isagoo cid aan haysan, hadduu video caadi soo geliyo wuxuu helayaa viewskiisii iska normaalka ahaa. Laakiin hadduu qof la dagaalo wuxuu helayaa views aad u badan. Hal saac, 2 saac uu 100,000 ku gaarayaa. Qofka markaa wuxuu iska dhaadhicinayaa, saaxiib lacagaa samaysay, maalin kasta bartaas ka wad, qof isaga dhig. Micnaha maxaa keenay waxaas? Micnaha shacabka oo jecel inay dadka isdagaalaan usoo ordaan ayaa arrintaas sababtay. Horta ko saa ogeedeenba, isbuucii hore waxaa isdagaalay ama isbuucii hore waxaa dagaalkooda ka socday social mediaha fanaan Sharma Boy iyo Daahir Cali Alcamuun buu soo gabagaboobay. Sharma Boyna waxaa ugu tacsiinaya gabadhaas ku dhimatay gaariga uu waday. Isagana waxaan Ilahay u baryanaa insha Allahu tacala Ilahay soo hortaayo soo nabada. Gabadhaas dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannad firdaws Ilahay ha geeyo. Dagaalkaas meel xun buu kusoo dhamaaday aan dhihi karaa, meel aad iyo aad u xun buu kusoo dhamaaday. Daahir Cali Soon waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaanid, ninkaas u celi YouTube-kiisa u celi. Isagaa kusoo tacab teerbeelay, isagaa usoo dadaalay, isagaa waqti soo geliyey, isagaa is soo saaray. Cidna ma soo saarin, cid micnaha soo saartana ma jirto. Isagaa iskeenay meesha uu taagan yahay. YouTube-kaas iyo subscribe-kaas inuu maanta haysana isagaa keensaday, isagaa isgaarsiiye heerkaas. Yani cid soo qabatay oo dhahday kaalay qof hees ayaa tahee maslaxa imow ma jirin. Isaga suu noo sheegay, wuxuu dhahay Astaan TV ayaa igu adkeysay anoo raadinayay inaan soo bandhigo yacni talentiga aan leeyahay, hibada aan leeyahay ee faneed, oo markaas laigu adkeeyey. Isagaa sheegayo, isagaana is soo saaray. Qofka bini aadanka lama xaqiro. Waxaan leenahay waa gar daran tahay Daahir Cali Sow. Intaas waxay ahayd fariin aan u dirayno Daahir Calasow. Sida aa ogeyn, social mediaha beryahan dagaalku soo batay. Haddana waxaa imaaday laba qof oo kaloo isdagaalaysa, laba fanaan oo kaloo isdagaalayaan. Fanaan oo rap wax ku karbaashayo. Weligaa maaragtay rap qof lagu karbaashayo? Weligaa maaragtay hees la dhahayo shuubaa ku dhashay? Bismillaahi araxmaani araxiim. War caydiya waxaa laisaga dhigaa caydii caadiga ahayd waxaa laisaga dhigaa hees. Qofka caadiga oo caylo saamee maxay tahay? Hees ma ahan tan, karbaash ma ahan, waa cay caadiya, cay caadiya waay. Shuubaa ku dhashay ma ahan karbaash, ma ahan wax kale, hees lama dhigi karo ee waa qofaad soo aflagaadaysay. Okay guys, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta hadda aan igiisoo dulmaray. Waxay ahayd laba fanaan ama fanaan iyo youtuber oo isku haysta social media waqtigan xaadirka, xaaladoodana meel xun ay gaartay. Ahayd markii ay xaaladooda meel xun gaartay Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Maantana waxaa taagan arrin kale oo aada u xasaasiya oo laba fanaan ay isku dhegan yihiin social mediaha. Arrintaas oo la rabo gartiina garta inay idinka gashiin. Awalba waxaa garta geli jiray waa shacabka, awalba waxaa daawada waa shacabka, awalba waxaa dadka u kala hiilin jiray waa shacabka aada iyo aad. Marka Wisb, fanaanka la yihahdo Wisb, ayaa wuxuu hees rap ah kusoo karbaashay youtuberka marna ah fanaanka Siki. Heestaas oo aad iyo aad hees aad u xun ah. Ma dhihi karno waa hees, laakiin waxaan dhihi karnaa waa aflagaado. Ma dhihi karno waa hees, laakiin waxaan dhihi karnaa waa aflagaado, sababtoo ah markaad dhahdid shuubaa ku dhashay, waxyaalahaas waa cay, waana aflagaado. Hees ma noqonayso hees, waxaas hees ma noqonayso, waa aflagaado caadiya.
Marka waxa waaye caydii ayaa hees loo soo bedelay. Ma dhihi karno waa hees caadiya, laakiin waa aflagaado. Bal ila daawada, waa kan qaabka uu soo qaaday heesta iyo sida ay tahay.
Rag baa haysta fanka.
Guys, saa usoo daawateen ama saa usoo aragteenba, hees meesha ka dhacaysay oo karbaash lagu tilmaamay, laakiin aanan hees ahayn, laakiin oo cay caadiya ah ayuu soo qaaday Wisb. Inay socdaan dagaallo u dhexeeya dadka caanka social media isticmaala, ma fahmayaan miya dadka caanka ama dadka social media magaca kule ama dadka social media isticmaala inay dad badan ay daawadaan, inay caruur daawadaan, inay hooyooyin daawadaan, inay aabooyin daawadaan, inay dad waaweyn daawadaan? Haddii heestii lagu soo daraayo waxyaalaha noocana, haddii heestii lagu soo daraayo waxyaalaha yani aana ixtiraam aana yani aana fiicneyn oo ixtiraam aana ahayn, aanan la dhihi karin waa hees lagu soo daraayo oo erayo aada u liita ah, ma isdhehaynin dad badan ayaa social media isticmaala oo daawada oo ku daawanaya oo adiga waxaad soo gelisay daawanaya? Dadka marar qaarkood waxa ay hilmaamsan yihiinba waxay soo gelinayaan dadka daawanaya ay yihiin. Horta haddaad hilmaamsan tahay waxaad soo gelisay YouTube-kaaga, qofka kaa daawanaya inaad u gudbisid dadka waxyaalo aada macquul ah inays haddiise ahayn, waxa qofka daawanaya waa dad shacaba. Shacabkaasna wax kasta way leeyihiin, caruuray leeyihiin, ciroolay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin. Haisdhihin dhalinyaro keliya ku daawata, laakiin adiga ahaan waxaa laga yaaba dad badan inay ku daawadaan. Marka dhibaatooyinka jira ee dadka social media isticmaala aysan maaragtay aysan ogeyn ama ka maqan waxay tahay: war waxaad soo gelinaysid gadaal u fiiri, inta aadan soo gelin gadaal u fiiri, heesta aad soo qoraysid iska fiiri, ereyadaad ku dirsid iska fiiri. Waxaan hees ma ahan, laakiin waa cay caadiya. Haddaad dadka usoo gudbisid, ma ahan qofka karbaashisa micnaheeda inaad qofkas ugu dan leedahay. Adiga qofkaa ujeedid ma ahan, dadka daawanaya ayaa hadhowtii yani si xun carruuraad daawanaysa, laakiin adiga waxaa ujeeda inaad ku karbaashiso qof kale, laakiin qofkaas heesta keligiis ma daawanaaye, dad badanaa daawanaya. Waxaad qoraysid, ereyadaad qoraysid ka fiiri. Ha ahaato ereyo adiga aad jeclaatid, ereyo dhinkaas aad ka fiirisay, ereyo bulshada u fiican. Laakiin haddii ereyadiiba iska yihiin shuubaa ku dhashay, waxaas erey miya? Ilaahay kugu dhaarshay, yaa daawanaya waxaas? Ma caruuraa daawanaysa mise caruur mise dhalinyaro keliya ku daawata mise qofka adig karbaash keliya ku daawanayo? Ma ku daawanayo. Marka bilixsaanig waxaan ka codsanayaa hal iyo labo laba farina meeshaan ka dirayaa. Waxaan u dirayaa hor dadka is haysta dhammaantiin. Waxay leeyahay, haddaa is haysatiin idinka meelaha isku raadsada, laakiin social mediahiina ha soo gelinina waxyaalo bilaa akhlaaq darra, hadal akhlaaq xun, waxyaalo aanan fiicnayn, sababtoo dadka kugu xiran adoo daryeelayo dadkaas, adoo u dhaqmanayo, sababtoo caruur iyo ciroolo kugu xiran yihiin. Ha isdhihin dhalinyaro keliya ku daawata. Dhalinyaro keliya kuma daawadaan, dad waaweyn waa ku daawadaan, dad yaryarna waa ku daawadaan. Marka bilixsaanig waxaad samaysaa waxyaalaha qaarkiin aad sameynaysiin inaad iska ilaalisiin, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, muuqaalkan kusoo dheeraada ma rabo, intaas ayay kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar. Haddii aadan keeni loo kaa raali gelinaya.